Waxaynu arkaynaa maalqabeenkii muslimiinta Cabduraxmaan ibnu Cawf. Wuxuu ahaa raggii maalqabeennada ahaa ee muslimiinta ninkii ugu maalka badnaa buu ninkani ahaa. Nebi Maxamed ayaa u duceeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Rasuulka ayaa u duceeyey, ducadii nebigana si toosa ayuu u helay. Magiciisa waxaa la yidhaha Cabduraxmaan ibnu Cawf. Sideeddii nin ee islaamka ugu soo bediyey midkood ayuu ahaa. Sideeddii nin, 7 qof ayaa hortiiba islaamay. Waa tiirashii islaamku uu ku taagnaa ninkani, waa ninkii sideedaad. Wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee Nebi Maxamed uu jannada ugu bishaareeyey iyagoo carrada guudkooga jooga. Wuxuu ka mid ahaa 6dii nin ee lala tashanayey markuu Abibakar dhintay radia allaahu tacaala, ee khilaafadu Cumar ay ku wareegeysay. 6dii nin ee lala tashanayey ayay ka mid ahayd. Tashi cajiib ah, cajiib ah, cajiib ah ayaa meesha ka dhacay. Abibakar markii uu xanuunsaday, uu bukooday radia allaahu tacaala canhu, Abibakar markuu xanuunsaday waxaa dhacay xanuunkuu ku dhimanayey, wuxuu tebey saaxiibkii Cumar buu tebey. Abibakar baa Cumar tebey. Maalin idil ayuuna Cumar ka soo ag wareegin. Maalintii dambe ayuu Abibakar oo xaaskiisii ay la joogtay iyo carruurtiisii ayuu Cumar ibnulkhadaab halkaa ka soo hadlay. Asma ayaa tidhi, Abibakarow, waa Cumar hadalkiisii hadalkaasi. Markaasay dumarkii ka baxeen gurigii. Abibakaroo quroo xanuunsanayaa looga tego, Cumar baa soo galla yidhi. Abibakar wuxuu ku yidhi, Cumarow, shalay o dhan waan ku raadinayey, waan ku doonayey, xaggeed ka dhacday shalay kumaanan aragay. Wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, haddaan moodaya inaad ii baahan tahay waan kuu iman lahaa, laakiin safar Yaman iiga yimid ayaan ku mashquulay ganacsi. Shalay ganacsigaasaan ku mashquulsanaayoon iibinayey. Ma iibisay buu yidhi. Haa, waan iibiyey, waanan ka faa'iidey buu yidhi, alxamdu lilaah. Laakiin haddaan isleeyahay amiirka mu'miniintu wuu kuu baahan yahay, kaama maqnaadeen buu yidhi. Abibakar oo basdiiya oo sakaraadkii hayo ayaa diiday inuu muslimiinta ka dhinto isagoon cid kaga tegin, oo talada muslimiintu ay muran iyo dood gasho, khilaaf iyo waxaan loo baahnayn inay talada muslimiintu gasho ayuu Abibakar diiday. Wuxuu idhi, Cumarow, aan su'aalku weydiiyo, waynagii kala aragtida ahayn, waxyaabihii aan ku kala duwanayn ka warran buu yidhi. Ma isku mid baynu ka noqonnay mise waan ku kala duwannahay? May, anu waan kaaga duwanahay buu yidhi. Waxaa ka mid ahaa Cumar iyo Abibakar waxay ku kala aragti duwanaayeen marka muslimiintu ay maal iyo qaniime helaan, hanti aad u badani markay hesho ee muslimiintu ay qaniime helaan, qaniimo. Abibakar wuxuu lahaa radia allaahu tacaala canhu, raggii islaamnimada u soo dagaalamay ee maalkoogii ku soo waayey, ee muruqoogii ku soo waayey, ee laxaadkoogii ku soo naaftay, ee hantidoodii lagu soo boobay ee lagu soo dhacay, raggii Maka laga soo eryaday, oo raggaa aynu u badina buu lahaa maalka. Ninkii maanta soo islaamay iyo ninkii hantidiisii oo dhan lagu soo dhacay islaamnimada darteed ee Maka laga soo eryaday, war ragga ayaynaan simin ayuu Abibakar lahaa, ee islaamnimada sidii loogu soo kala horreeyey aynu ragga ugu badino iyo sidii dee loogu soo kala dhibtooday. Ilaa rag baa usoo bislaaday diintoo usoo muudhmuudhaye, ragna iyadoo diyaara oo dee wax maasha Allah barwaaqa unbay halkan ka darsanayaan. Ragga yaynaan simin buu ka maanta soo islaamay een ilma kaga dhimanin, een maal ku waayin, ee waxa kaga lumayba ayna jirin, iyo ka ubadkiisii iyo laxaadkiisii iyo hantidiisiiba ku waayey, yaynaan isku insiinin buu Abibakar lahaa. Cumarna wuxuu lahaa, war Ilaahay dartii ayay waxaa u samaynayaane, Ilaahay dartii kan laxaadkiisa waaye hantidiisii ku luntay ajriga iyo abaalka Ilaahay buu ka heli, innagana cadaalad baa laynooga baahan yahay, aynu ummaddan sinno, wax simanun aynu wada siino, ama mar hore ha soo islaamo ama hadda ha soo islaamo. Way ku kala aragti duwanaayeen. Sidiiban wallahi kugu khilaafsanahay buui amiirkii muminiinta. Qadaayaad badan oo noocaas oo kale ayuu Abibakar ka waran, taa isku aragti kumaynaan ahayna ka waran, waan kaaga duwanahay, waan kaaga duwanahay, waan kaaga duwanahay. Markaasuu Abibakar yidhi, Cumarow, ka waran haddaan talada muslimiinta kuu dhiibo? Markaasuu ayuu Cumar yaabayo, wuxuu Abibakarow, ma anoodii og tahay inaan ku khilaafsanahay? Waxbaan kuleeyahayba aragtidaa waan kaaga duwanay, oo tan waan kaaga duwan, oo tan waan kaaga duwanay, ma anoo ku khilaafsan baad haddana xilii magacaabaysaa buu yidhi. Waa ku sidee? Waaba intaan kugu dooranayo buu yidhi. Waxaa jira nin intuu ku khilaafsan yahay aamusaya uun, oo warkiisa xaqiiqdiisaba aan la helaynin. Waa inaad hadashaa buu yidhi, oo markaad khilaafsan tahay af buuxa aad ku odhan kartaa waan ku khilaafsanahay, markaad ogoshahay aad af buuxa ku odhan kartaa waan ku ogolahay, raganimadaadanaban kugu waafaqsana kugu doonayaaba buu yidhi, intanaan kugu doonaya. Waayo dadka muslimiintu iyagoo wax ku kala duwan oo ku kala aragtiya ayuuna khilaaf saameeyo oo iyaga kala dila ama iyaga dhaawaca walaalnimadooda ayaan haddana imanaynin. Laga yaaba inay meelahan iska haystaan, laakiin haddana dee walaalnimadii tii guud iyo tii kale ma dhaawacmayso.
Waxa dhacay, Cumar wuxuu yidhi, war saxaabadaada waxa ku jira buu yidhi Abi Cubayda Caamir ibnu Ljaraax. Abi Cubayda meeluu fadhiyo seedaan aniga iigu magacaabi, waana ninka hadda ciidamada haysta buu yidhi. Abi Cubayde iyo Khaalid iyo raggaa maadan garanayn bu, raggaa u dhiib. Warniyo waan ogahay Abi Cubayde, laakiin adoo kaley maanta ummaddu u baahan tahay bui Cumar, aday maanta ummaddu kuu baahan tahay. Wuxuu yidhi Abibakar buu la hadlo, Ilaahay hortiisa waxba iiga qaban mayside, Ilaahay hortiisa waxba iiga qaban mayside, xilkaa aad ii dhiibaysa qoorta ha ii gelinin buu yidhi. Markaasuu Cumar ku yidhi, Abibakar ku yidhi, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu laba nin cadaabo? Nin xilka doonta isagoo og cid kaga habbooni inay jirto. Haddaad doonaysa in meel laguu magacaabo ama laguu dhiibo, kiyo cid kaaga habbooni ay jirto, Ilaahay wuu kuu qabanaya. Kow, kaa Ilahay wuu u qabsanaya. Ka labaad waxa weeye nin xilka diida isagoo og ninkii ugu mudnaa inuu yahay. Haddaad og tahay maanta arrinkaa nin kugu dhaamaaba inuuna jirin, ood ummaddaa maanta adigu badbaadin karaysid, haddaad diiddada Ilahay wuu kuu qabanaya. War maanta waxaan ku leeyahay buuhi Cumarow, ninkii waxa tahay ummaddu, ninkii ummaddu ay u baahnayd ee ummadda badbaadin karayey, haddaad xilkaa diidda Ilahay wuu ku cadaabaya buui. Cumar markaasuu dabcay. Markaasuu yidhi, Abibakarow, miyaadan waxgaradkii muslimiinta wax weydiinaynin? Ahlulxalli walcaqdi miyaadan wax weydiinayn? Waxgaradka islaamka wax weydii buui. Ma anun baa doonaysaa inaad dhakada iga saarto? Markaasuu Abibakar arkay inuu Cumar soo dabcay. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa mahadle, jiir iyo caqaba buur ayaan dhaafay buu yidhi. Kol haddaad Cumarow tidhi ahluxalli walcaqdi, waxgaradka wax weydii, waa buur iga dhacday buu yidhi, kaasi kurba iga dhacday weeyaan buu yidhi. Alxamdu lilah. Abibakar wuxuu u yeedhay saxaabadaas, uu yeedhay lixdaa nin ee axad Cabdiraxmaan ibnu Coofkani uu ku jiro, Cuthmaan ibnu Cafaan ay ku jiraan, Caliyu bnu Abi Taalib uu ku jiro. Cumar laakiin waa laga tegey. Muhaajiriin iyo ansaarba waa laysku keenay. Abibakar baa u yeedhay oo xanuunsanaya, Cumarna waa laga tegey. Ka warrama buu yidhi, talada muslimiinta yaa ku habboon Cumar haddaan u dhiibna? Ka warrama. Nin kastaaba hoostuu ka xariiqay oo wuu taageeray, wuu taageeray, wuu taageeray, wuu taageeray. Cumar ayaa ishayn kari, Abibakar baa ishayn kari waayey. Markaasuu yidhi, war nimanka Cumar wax ka sheegaya miyayna Ilaahay ka baqaynin? Dad baa jiray lahaa Cumar yaan talada loo dhiibin. Markuu waxgaradkii dadkii ay taladu ka go'aysay ee odayaasha ahaa markuu arkay Abibakar oo dhammaantood ay taageereen in Cumar loo dhiibo, ayay yidhahdeen, war niyow, Ilaahay miyayna ka baqaynin? Abibakar baa odhanaya, nimanka Cumar odhanaya yaana loogu dhiibin. Wuu dhamaysto, wuxuu ku yidhi, idin amri maayo, laakiin waad iska kici kartiin, Cumaan mooyaane buu yidhi. Abibakar baa odhanaya, Cumaan mooyaane idin amri maaye, laakiin waad iska kici kartiin. Odayaashii way dareereen, Cumaan baa soo hadhay. Halkaa waxaan ka dareemi karaynaa ilain Abibakar sababta ay muslimiintu ku doorteen waxay ahayd Nebi Maxamed baa salaada kaga tegi jiray. Ninkuu Nebi Maxamed diinta ku aaminay, adduunye miyaynu ku aamini waayeynaa? Ka diinta lagu aamino adduunye laguma aamini waayayo, ilain diintiibaaba lagu aaminaybe. Nebi Maxamed kuu salaada ku aaminay, adeer adduunyada iyada waanu u aaminayna inuu noo taliya bay yidhahdeen. Abibakar sidaasaa lagu doortay. Abibakarna Cumar markii Cumar uu dooranayey, eegeeg, Cumar buu dooranayey. Markii Cumar laysla gartay, odayaashii Cumaan haygu soo hadhay buu yidhi. Odayaashaa laftooda maxaa meesha kolkaa u calaamadsan? Abi Cumar dabadii, Cumar dabadii ninka calaamadsani waa ninkee? Ilan Abibakar wuxuu yidhi, odayaashu idin amri maayo, waad iska kici kartiin, Cumar mooyaane, Cumaan mooyaane, Cumaanuna haygu soo hadhay buu yidhi. Cumar isagu goobta ma joogo, Cumaan baa soo hadhay. Cumaan baa calaamadsan ayo dabadii. Markaa Cumar dabadii Cumaan baa calaamadsan. Cumaan buu yidhi, qor haddaba. Waxaa jira khilaafadu waxay lahayd shaabad. Shaambadaa khilaafada waraaqda shad marka la khatmiyo ee shaambadaa lagu dhufto, waa la xidhayaa, dadka hortoodun baa lagu furaya, wax waraaqdaa ku qoran baa lagu kala baxaya. Abibakar wuu yeedhiyey, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waraaqdan waxaa yeedhinaya amiirkii muminiinta ee Abibakar ayaa yeedhinaya. Waxaan muslimiinta kula talinaya oon ku amraya oon ku dhiirigelinaya inaan u magacaabay iyaga dabadood walaalkood. Halkaa markuu marayo walaalkood, Cumaanna wuu qorayaa, walaalkood baan ayaan dabaday magacaabay buu yidhi. Walaalkii ma magacaabina, koomu galay Abibakar radia allahu tacaala canhu. Waa lixdaa nini maalintii ay la telinayeen wey, koomu galay. Cumaanoo isku maqanoo maada aktub, maada aktub leh, ya khaliifata rasuulillah, maada aktub, ya khaliifata almuminiin, maada aktub, maxaan qoraa khaliifkii muminiintow, ayuu Abibakar la hadli kari waayey. Markaasuu arkay, wuu soo kacay, wuu eegay, inuu dhintay buu mooday Cumaan. Waa qalinkii waraaqdii buu gacanta ku hayaa. Cumar weli, Abibakar weli Cumar ma magacaabin. Hadduu qoraalka ka waran sii magacaabo Cumaan un hadduu kusii qorto ka waran, Waraaqdaas yaa ku qornaanaya, yaa ummadda khaliif u noqonaya? Cumaan baa u noqonaya. Waxaa dhacay Cumaan markuu arkay Abibakar oon hadlaynin ayuu aayar kacay oo albaabku xidhay. Albaabkii si aan loogu soo gelin albaabkiibu horta xidhay, daaqadihiina wuu xidhay. Waa Cumaan radia allahu tacaala canhu. Aayar buu Abibakar jeebkiisa gacanta geliyey oo shaambadii khilaafada ayuu ka soo saaray, shaambadiina uu soo qaatay. Cumaan qalinkii iyo waraaqdii ayuu sii watay oo cidna lama hadlin, waayo muslimiinta oo dhan baa baaba'aya haddii la waayo cid lagaga tago oo burburaya oo midi una ka noolaanaynin. Waa ummadda xilkeega cid loogu yimaado waa in la helo. Fara siman haddaad aragta meelay ka talinayaan ama la leeyahay fara siman baa u talinaya, waa meel loogu talagalay inay baaba'do ama ayna jirin. Geeridii ma eegin, khaliifkaa dhintay ma eegin, ehelkiisii uguma yeedhin, saxaabadii lama hadlin. Horta ummaddaa taladeeda bal horta ciday ka soo fusho, nin qaraarka u dambeeya yeeshay oo la ogaadaa la doonaya. Wuxuu sameeyey waraaqdii iyo qalinkiibuu soo qaatay oo wuxuu ku qoray: muslimiinta waxaan ku amrayaa oon uga tegey walaalkood inuu aniga iga dambeeyo, Cumar ibn Alkhadaab. Cumaan isagaa isku qori karayey. Bal ka warran iimaankiisa. 20 dowladood oo hadda away ka awood badnayd dowladdii khilaafadu. 20 dowladood, Maraykan iyo Ruush iyo balaayo la isku wada keenay, way ka awood badnaayeen. Waa raggan hadda madaxda sheeganaya, 20 dowladood niman ka awood badan wey. Nin 20 dowladood hogaami laleey oo qalinkaagu kelmad baa kaa xigta aad halkaa ku qorato. Cumaan maxaa ka xigay markii maalintii qalinka inuu ku qoro uun Cumaan ayaan kaga tegey, ilan weli ma qorin wax kale ayaa ka xigay. Laakiin iimaankiisa iyo aakhiradiisa ayaa dee celinaya iimaankiisa. Carabtu waxay ku mahmaahaan: tamuutu alxuratu juucan walaa taakulu min hadyayha. Qofka xorti ihi gaaju u dhintaa, gabadha xortii gaajay u dhimataa, naasaheegana ma nuugto, naasaheegana caanaa ku jira, laakiin isma nuugaysa dee. Waan baahanahay looma baahan la cuno. Aakhiradaada markaad doonayso inaad ilaashato eed aakhiradaada ilaashanayso, kuu muuqan mayso adduunyadu intay dooni hala egaatee. Cumaan radia allahu tacaala canhu iskuma qorin, Cumar buu ku qoray. Ilan wuxuu ogaa in la doonayo Cumare, Cumar buu ku qoru dhamaystiray. Markaasuu khatmigii iyo shaabadii go'aanka u dambeeyey Abibakar baa iska lahaa. Saxaabadii odayaashii markay Cumar kula teliyeen iska dareere buu yidhi, go'aanuu siiyeyna ma jirin. Cumaan buu yidhi ii soo hadh. Cumaan buu kolkaa la tashanaya, Cumaan buu la tashanaya. Cumaan hadduu yidha isagu isku qoru yidhahdo Abibakar anuu dee magacaabay, uu dee halkaa shaabadda jeebka ugu rido, waraaqdana uu jeebka ugu rido, iska baxo, wuu heli karayey. Ma samaynin. Cumar buu ku qoray radia allahu tacaala canhu. Bartii ayuu Abibakar koomadii uu ku jiray, ilan Cumaan inuu geeriyooduu moodaya, koomadii buu ka soo noqday. Markuu koomadii ka soo noqday, uu koomadii ka soo baxay, ayuu Abibakar soo fadhiistay. Markaasuu yidhi octob, waxaad qortaa. Waan qoray buu yidhi wax kaste. Maad dhamaysay? Ha, bal itus buu wuu dhamay. Markaasuu Abibakar aad ula yaabay ammaanada iyo diinta iyo kalsoonida uu sameeyey Cumaan ayuu aad ula yaabay. Ilaahay buu u baryey, ilaahw barakee Cumaan buu yidhi, bal si aan odhan lahaayeen ka yeeli lahaa muslimiinta ayuu ka yeelay eegi buu yidhi. Markaasuu yidhi Cumaanow, shaambadii baa kuu dhimanay, halkan shaambadii ka soo saar buu yidhi. Ilan Cumaan markuu shaambadda qaatay kuma celinina, jeebkiisu ku rito, uu isku ilaaway. Markaasuu yidhi Abibakar, shaambadiina way ku taallaa, wataa khatmigiina wuu ku yaallaa, waaban isku ilaaway ho buu yidhi, macluu shaabadeeyey. Markaasaa waraaqdii la laabay oo halkaa lagu riday. Haddaba Cabduraxmaan ibnu Coof oo saxaabigan aynu ka warramaynaa, odayaashii maalintaa Abibakar uu la tashanayey, lixdii nin uu la tashanayey ee lagala tashanayey talada muslimiinta cidda gacanta ku haynaysa ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku jiray guruubkii tirada yaraa ee farakutiriska ahaa ee magaalada Madiina ka fatwoon jirayna wuu ahaa. Fatwada uu fatwoon jiray. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Coof. Cabdicamrin baa la odhan jiray, Cabdicamrin, jaahiliga Cabdicamrin, Camar addoonkiisii. Oo ma Camar, ma Ilaahay baa addoon loo noqdaa, ma addoon baa addoon loo sii noqdaa? Cabdicamrin baa la odhan jiray. Innagu waynu naqaana Cabdigaas iyo eeg, soo ma naqaano? Ya Cabdi Iid iyo eeg, waynu naqaanaa waxyaabaha loo baahnin de. Cabdi Iid, iidda addoonkeyga. Ma iid baa ninka iskale talo? Ma iid buu addoon u sii yahay? Cabdi Iid, Cabdi Guray iyo war ma Guray, Guray, Guray waa mid guran buu addoon u yahay miyaa? Salaamaad. Eeg, waxaa jira waxyaaba noocaas oo kale. Cabdi Camrin bay yidhaahdeen jaahiligu. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Coof waxay ula baxeen Cabdi Camrin bay odhan jireen. Nebi Maxamed baa magaca ka bedelay oo Cabdiraxmaan ibnu Coof buu rasuulku u bixiyey sala allahu alayh wasalam. Nebiga ayaa u duceeyey saxaabigan, wuxuuna yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo, fiimaa acdayta, waxaad bixisay. Wa baaraka allaahu laka, Allah ha kuugu barakeeyo, fiimaa amsagta, waxaad haysatay.
Ilaahay barako ayaanu kuu barinay. Saxaabigaasi ducadaa nebiga u helay. Wuxuu idhi dhagaxaan rogis idhaahdaba dahab baan ugu hoos tagaa buu yidhi. Dhagax alla dhagaxa aan rogis shayga uu qaadaaba ilahay ubaa qiimo geliya. Waxaan qiimo lahayn hadduu qaato waxa un baa la isweydiiyaa magaalada, waxa un baa noqda waxa ugu qaalisan ee la isweydiinaya dhacaya. Kolkaa ducadii nebiga ayaa meesha ka shaqaynaysa. Baaraka allaahu laka fiima acdayt wa baaraka allaahu laka fiima amsakt. Allaha kuu barakeeya inta aad bixisay, allaha kuu barakeeya inta aad haysato. Waa ducadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bal isaga ayaynu u dhaafaynaa saxaabigan nolol aad iyo aad u fara badan oo cajiib ah ayuu la soo qaatay rasuulka iyo saxaabadaba. Baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo fiima acdayta wixii aad bixisay. Wa baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo fiima amsakta waxaad xajisatay. Waa min ducaa'i rasuuli, rasuulka ducadiisii sala allahu calayhi wasalam lahu saxaabigan uu u duceeyey. Huwa saxaabigani axadu hamaaniyati, waa sideeddii mid ka mida asaabiqiina u soo dheereeyey ilalislaami islaamka, waa sideeddii nin ee ugu soo horreeyey islaamnimada. Wa axadulcasharati, waa tobankii mid ka mida almubashariina loogu bishaareeyey biljannati jannada, tobanka nin ee jannada loogu bishaareeyey midkood weeye. Wa axadu sitati, lixdii midkood weeyi asxaabi shuura, shuuradu ay gacanta ugu jirtay lala tashanayey yowma ikhtiyaari alkhaliifa, khaliifka maalintii la xulanayey bacda alfaaruuqi, faaruuq dabadi, waa Cumar dabadi maalintii khaliifka la xulanayey, maalintii Cumar laftiisa la xulanayeyna sidaasoo kale u ahaa. Wa axadunafari, waa guruubkii mid ka mida aladiina guruubka oo kaanuu ahaa yuftuuna kuwa fatwooda filmadiinati madiine dhexdeeda. Wa rasuulullaahi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi xayun wuu noolaa, qaa'imun wuuna taagnaa bayna dahraanay almuslimiin, muslimiinta bartamahoogu ka taagnaa markuu fatwada bixinayey. Kaana ismuhu ninkan waxaa lagu magacaabayey fi ljaahiliyati jaahiliga Cabda Camrin baa lagu magacaabayey. Falamaa aslama markuu islaamay dacaahu wuxuu ugu yeedhay alrasuulu lkariim, rasuulka sharafta lihi sala allahu calayhi wasalam, Cabdaraxmaan buu ugu yeedhay. Daalikum kiinaasi huwa Cabduraxmaan ibnu Cawf weeye, radia allaahu canhu, allaha ka raalli ahaado oo wa ardaahu allaha raalligeliye. Aslama wuu islaamay Cabduraxmaan ibnu Cawf qabla an yadkhula arasuulu, rasuulku intuuna gelin, rasuulkii alkariimu sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, daara alarqami, gurigii Arqam intuuna gelin. Wadaalika kaasi bacda islaami Sidiiq, Abibakar islaamkiisa dabadii weeyaan, biyowmeyni laba maalmood, inayni oo laba ah, laba maalmood oo qura unbu Abibakar ka dambeeyey. Walaqiya saxaabigani wuxuu la kulmay min alcadaabi cadaabka fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa loo cadaabayo, maa laqiyahu lmuslimuuna, muslimiintii waxay la kulmeen alawaluuna ee horhoreeyey. Fa sabara saxaabigani wuu adkaystay, wa sabaruu saxaabadii kalena way adkaysteen. Wa habata saxaabigani wuu sugnaaday, wa habatuu saxaabadii kalena way sugnaadeen. Wa sadaqa saxaabigani run buu sheegay, wa sadaquu saxaabadii kalena run bay sheegeen. Wa fara saxaabigani wuu baxsaday bidiinihi, diintiisuu la baxsaday, ilalxabashati, xabashida ayuu ula baxsaday. Kamaa fara siday ula baxsadeen kasiirun wax fara badan oo minhum saxaabada ka tirsani bidiinihi diintooda siday ula soo baxsadeen. Walamaa udina markii loo ogolaaday lirasuuli rasuulka marka loo ogolaaday sala allahu alayhi, walamaa udina markii loo ogolaaday lirasuuli rasuulka marka loo ogolaaday sala allahu alayhi wasalam wa asxaabihi iyo asxaabtiisaba bilhijrati inay soo hijroodaan ila almadiinati madiina, kaana wuxuu ahaa fii daliicati almuhaajiriin, muhaajiriinta raggii ugu horreeyey, aladiina kuwaasoo haajaruu lilaah, ilaahay dartii u soo hijrooday iyo warasuulihi rasuulkiisa dartii. Walaqad akhada arasuulu rasuulku wuxuu gudagalay salawaatu ullaahi calayhi yu'aakhi inuu walaaleeyo bayna almuhaajiriina muhaajiriinta iyo walansaari ansaarta. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam muhaajiriintii timid ninba nin baa lagu xidhayay, nin ansaareed. Waxaa la lahaa walaalkaa wuu soo hijroodo, magaaladiisii iyo hantidiisii waa laga soo eryaday, ninkan la walaalo oo wax la cuno wax la yeelo la shaqaysan ayaa la odhanayey. Rasuulku laba laba ayuu u walaaleeyey dadkii muslimiinta ahaa. Rasuulku aakhaa wuxuu walaaleeyey baynahu saxaabigan Cabdiraxmaan ibni Coof wa bayna Sacad ibni Rabiic iyo Sacad ibni Rabiic Alansaari. Waa saxaabi ansaareed oo welibana Khasrajiyo oo welibana raggii nuqabada ahaa ah, radia allaahu canhu. Faqaala Sacdun, Sacad baa yidhi liakhiihi walaalkii Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ku yidhi: ey ukhaya walaalkayga yarow buu yidhi, ey ukhaya walaalyarahaygow, ana akaru ahli lmadiina, ree Madiina ninka ugu badan baan ahay maalan maal, cidiga maal badani ma jirto. Wa cindii bustaanaani, laba beerood ayaan leeyahay. Weli imra'ataani, laba dumarana waan qabaa. Fandur waxaad eegtaa aya bustaanin, beer alla beerta axabu ilayka aad jeceshahay, xataa akhruja laka si aan kaaga baxo canhu xaggiisa.
Beelo la beerta aad jeceshahay adaan ku siinayaa kala dooro buu labadaadaa beerood. Weli miyaynu haynaa inagu magaalada ama dalkeenna? Miyaynu haynaa ninku yidhahda war laba dabaq baan leeyahay, labadaydaa dabaq keen ku siiya, laba dabaq baan leeyahay, labadaa dabaq keen, mise wuu ku dhimanaya, wuu ku mitidaya. Waxaad moodaa waxaa la yidhahdaa asalba qof faqiir ahaa hadduu wax helo lagama fujin karo ayaa la yidhahdaa. Waxaad ina moodaa dad baahan oo wax helay inaynu nahay baad ina moodaa. Kolkaa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaynu dareemaynaa ama aynu arkaynaa labadaa beerood buu ku yidhi teen kaaga soo baxa, teed jeceshahay. Wa ayu imra'ataya, labadayda dumartooda ardaa cindaka aad ku raali noqoto ii sheeg, xataa udalliqaha laka, adaan kuu furiye. Labadayda dumareen qabo teen kuu furaa buu yidhi eed guursani, labadayda beeroodna teebaan ku siiyaa. Fa qaala Cabduraxmaan baa liakhiihi alansaari, walaalkii ansaareed buu ku yidhi, baaraka allaahu laka, allaha kuu barakeeyo, fii ahlika, ehelkaaga allaha kuu barakeeyo, wa maalika, hantidaadana allaha kuu barakeeyo. Waxba iska hayso, labada dumarana midna hay furin, labada beerood midna haysiin, walaakin dullanii waxaad i tustaa calaa suuqi, dariiqa suuqa laga ganacsado, suuqa ganacsiga uni tus buu yidhi. Fadallahu calayhi, wuu tusiyey. Fajacala wuxuu gudagelay yatajiru inuu ka ganacsado, wadafiqa wuxuu gudagalay yashtari inuu soo iibsado, wayabiicu uu sii iibiyo, wayarbaxu uu macaasho, wayadakhiru uu kaydsado. Wamaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun wax yar mooyaane. Xata ijtamaca ilaayay ku soo ururto ladayhi agtiisa mahru imra'atin, gabadh wuxuu ku mehersado ayuu helay. In yar markuu suuqii ku jirayba wuxuu gabadh ku guursado ayuu helay. Fatazawaja, gabadh buu guursadayba. Walaalkii labadiisii dumar ahaa wuu u daayey. Wa jaaa rasuula, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam, wa calayhi tiibun, kiioo cadar udgoon soo marsaday. Faqaala lahu rasuulu sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa ku yidhi, mahyam buu rasuulku ku yidhi, yaa Cabdaraxmaan. Waa kelmad yamaaniye ah oo Yaman ayaa mahyam isticmaasha. Mahyam waxa weeye mahya, war waa maxay waxaanad soo marsatay niyo? Waa maxay arrinkaagu, waa maxay? Bal iskaga kay warran, mahyam ii warran. Faqaala wuxuu ihi tazawajtu, waan guursaday. Faqaala wuxuu ihi wamaa acdayta zawjatak, wamaa acdayta, maxaad siisay zawjataka xaaskaaga min almahri meherna? Qaala wuxu uhi wasna nawaatin, laftimireed baan u miisaamay oo min dahabin dahaba, laftimireed miisaankeedoo dahaba ayaan siiyey. Qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ihi owlim, weliimo samee, wax samee, xaflad samee oo wax gowrac, walow bishaatin, laaxba ha ahaatee wax gowrac. Baaraka allah, ilaahay ha kuu barakeeyo, laka adiga, fii maalika, hantidaadee. War wax gowrac neefna ha ahaatee. Qaala Cabduraxmaan baa yidhi fa aqbalat idunya, adduunyadii baa isoo qaabishay calaya aniga, xataa ra'aytunii ilaayoon is arko, low rafactu haddaan kor u qaado xajaran dhagax, latawaqactu mid fisha an ajida inaan ka helo taxtahu hoostiisa dahaban dahab aw fidatan fido. Waxa noqday buu yidhi dhagax haddaan rogo waxaan filanayey buu yidhi dee dahab iyo fido inaan ka hoos helo, waa dollar abubidaar weeye, dhagaxaan qaadaba abubidaarkii baan ka hoos helayaa wey. Halkuu inoogu jiro dollarku ayuu dahabku ugu jiray. Waa dhagaxii la rogaba. Waa ducadii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Wa fii yowmi Bedrin, maalintii Beder, jaahada wuu jihaaday Cabduraxmaan ibni Coof filaahi, ilaahay dartii, xaqa jihaadihi, jihaadkii dhabta ahaa. Fa ardaa wuxuu dilay caduwallaahi, cadowgii ilaahay ayuu dilay ee Cumayr ibni Cuthmaan ibni Kacab Ataymi la odhan jiray. Cumayr ibni Cuthmaan nin la odhan jiray oo cadow ahaa ayuu dilay. Wa fii yowmi Uxudin, maalintii Uxudna habata wuu sugnaaday xiina zulzilad markii la gilgilay alaqdaamu, luguha markii la gilgilay. Wasamada wuu adkaystay xiina fara markay baxsadeen almunhazimuuna kuwii jabayey. Wa kharaja wuxuu ka soo baxay min almacrakati dagaalkii, wa fiihi kiiyay ku sugan yihiin bidcatun wa cishruuna jurxan, dhowr iyo 20 dhaawac isagay ku yaalliin ayuu soo baxay. Bacduhaa dhaawacyada qaarkood camiiqun aad bay u dheeraayeen, aad bay u dheeraayeen. Tadkhulu fiihi waxaa gelaysay yadu rajuli, ninka gacantiisaasaa u gelaysay. Dhaawacyada ku yaalla gacanta ayaa sidaa loola geli karayey, waa seefaha iyo rumaha lagu dhuftay. Walaakina jihaada Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf jihaadkiisa binafsihi uu la jihaatamay asbaxa wuxuu noqday yucaddu mid lagu tiriyo qaliilan wax yar, idaa qiisa marka la qiyaaso bijihaadihi jihaadkiisa bimaalihi, maalkiisa wuxuu ka bixin jiray marka la eego wax loo dhigaaba ma jirin. Fahaa baraaruge huwa isagu daakani rasuulullahi waa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yuriidu wuxuu doonayaa an yujahiza inuu diyaariyo sariyatan ciidan. Fawaqafa rasuulku wuxuu iska dhex taagay fii asxaabihi asxaabtiisii, wa qaala wuxuu yidhi tasadaquu sadaqaysta, fa innii uriidu waxaan doonayaa an abcaa inaan diro bactan ciidane. Fabaadala waxaa soo dheereeyey Cabduraxmaan ibnu Cawf baa ilaa manzilihi gurigiisii u soo dheereeyey. Wacaada wuu soo laabtay musrican isagoo degdegaya. Wa qaala wuxuu yidhi yaa rasuula allahi, rasuulkii ilaahayow, Cindii aniga waxaa agtayda 4000, 4000 baan bixinayaa buu ihi, 4000 ayaan bixinayaa. Alfaani 2000 oo minhaa ka tirsan aqradtuhumaa rabbi, rabbigay baan amaahsaday. 2000 gurigiisii buu baadhay lacagtu hayo, 2000 ilaahay baan amaahsaday, ilahay dartii baan u bixinayaa buu yidhi. Wa alfaani 2000na taraktuhumaa waan ka tegayaa liciyaali, carruurtaan uga tegayaa buu yidhi. 2000na carruurta. Hantidiisii laba uu qaybiyey, laba isleegunbuu ka dhigay. Faqaala rasuulu, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo, fii maa acdayta, intaa aad bixisay. Wa baaraka allaahu laka, allah ha kuu barakeeyo, fii maa amsagta, intaa aad haysateed ciyaalka uga tagtay. Labadaba ilaahay ha kuu barakeeyo. Intaad bixisay un lama yidhaa ilaahay ha barakeeyo, intaad bixisay iyo intaad la hadhayba allah ha barakeeyo. Walamaa cazama markuu go'aansaday arasuulu, rasuulku markuu go'aansaday calayhi salaatu wasalaam calaa ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk markuu go'aansaday, wa hiya aakhiru ghaswatin, waa duulaankii ugu dambeeyey ee ghazaaha uu duulayey fii xayaatihi noloshiisa e. Kaanat ilxaajatu baahidu waxay ahayd ilalmaali maalka loo qabaa laa taqilu midan ka yarayn can ilxaajati baahida ila rijaali rag loo qabo. Fa jayshu ruumi, ciidanka reer Ruum ee reer galbeedku waafirulcadadi, tiradiisu way dhammaystiran tahay, kaiirulcudadi, hubkiisuna way badan yihiin. Walcaamu sanadkaasi filmadiinati magaalada Madiina caamu jadbin, sanad abaareed buu ahaa. Wasafaru safarkuna dawiilun wuu dheeraa, walma'uunatu kharashkuna qaliilatun way yarayd, warawaaxilu gaadiidkuna aqalu wuu yaraa. Xataa ina nafaran guruub min almu'miniina mu'miniinta ka tirsan ayaa jaa-uu soo gaa ayuu u yimid ila rasuuli sala allahu alayhi wasalam, nebi Maxamed, yas'aluunahu iyagoo su'aalanaya fii xurqatin si gubasha ay ku jirto qalbigu uu gubanayo, an ya'khudahum inuu qaado macahu macooga, macahu maciisa. Faraddahum rasuulku wuu soo celiyey oo iska jooga ciidanka laydinku dari maaye baa la yidhi, liannahu nebigu lam yajid ma helin cindahu agtiisa maa yaxmiluhum calayhi wuxuu ku qaado. Fatawallow way jeedsadeen, waacyunuhum kiyay indhahoogu tafiidu ay da'aysa min adamci ilmo darteed, xasanan murugo anlaa yajiduu inayna helin maa yunfiquuna waxay bixinayeen. Fa sumuu waxaa lagu magacaabay bilbakaa'iin kuwii oohinta badnaa. Wa udliqa cala aljeyshi ciidankaana waxaa loo bixiyey ismu jeyshi alcusra, ciidankii culayska iyo waxaa loo bixiyey dee dhibaatada, waa ciidan kharashkiisu uu adkaa ayuu ahaa. Cinda daalika markaa ayuu amara rasuulu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam asxaabahu asxaabtiisa ayuu amray binafaqati inay bixiyaan fii sabiili illah ilaahay jidkiisa, waixtisaabi daalika arrinkaa inay ajri kaga dalbaan cinda allaahi ilaahay agtii. Fahaba almuslimuuna muslimiinta sida dabaysha soo dhabtay, yastajiibuuna iyagoo ajiibaya lidacwati nebiyi nebiga ducadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxaa ahaa fii daliicati almutasadiqiin raggii sadaqada la baxayey hormoodkoogu wuxuu ahaa Cabduraxmaan ibnu Cawf. Faqad tasadaqa wuxuu maalintaa sadaqa la baxay bimi'atay awqiyatin 200 oo wiqiyadood oo min adahabi dahaba, 200 oo wiqiyadood oo dahaba ayuu la baxay. Waa lacag hadda aynaan malayn karaynin. Faqaala Cumar ibnu Lkhadaab wuxuu ku yidhi linabiyi nebiga calayhi salaam, inii anigu laa araa ma arko Cabdiraxmaan ilaa murtakiban nin koray isman dembi mooyaane. Cabdiraxmaan nebiyow dembi buu ku dhacay. Famaa taraka liahlihi caruurtiisii ugama iman shay-an shilinna. Faqaala rasuulu rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tarakta liahlika ehelkaagii ma uga timid shay-an shay ya Cabdiraxmaan? Faqaala wuxuu idhi nacam haa, taraktu lahum waxaan uga imid agara wax ka badan mima anfaqtu waxaan bixiyey, wa adyaba welibana diib wax ka wanaagsan baan uga imid, waxaan bixiyey wax ka badan oo ka wanaagsan baan uga imid. Qaala sala allahu alayhi wasalam rasuulkaa yidhi kam imisaad ka timid, war carruurta imisaad uga timid? Qaala wuxuu yidhi maa wacada allaahu ilaahay wuxuu ballan qaaday wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu oo min arisqi risqi iyo walkhayri khayr iyo waljri ajriya. War ilaahay ballantiisii baan uga imid buu yidhi nebi Maxamedow. Maxaa la odhan dee ninka kule ilaahay wuxuu u ballan qaaday ee inuu bedel khayr qabana siinayo isaguna arsaaqaya baan uga imid buu yidhi. Wamadal jayshu ciidankii wuu soo socday ilaa Tabuuk, Tabuuk buu u soo socday. Wahunaa halkaa, wahunaaka halkaa ayuu akrama allaahu ilaahay ku maamuusay Cabdiraxmaan ibni Cawf bimaa lam yukrim bihi wuxuuna ku maamuusin axadan axad min almuslimiin muslimiinta ka tirsan. Faqad dakhala waxaa soo galay waqtu salaati waqtigii salaada. Wa rasuulullaahi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi calayhi ghaa'ibun wuu maqnaa. Fa ama wuxuu imaam u noqday almuslimiina muslimiinta Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa imaam u noqday. Wamaa kaadad mayna sigin tatimu inay dhammaystiranto alragcatu luulaa ragcaddii koobaad, ragcaddii koobaadba ma dhammaystirmin xataa laxiqa ilaayuu soo haleelo rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam bilmusalliin dadkii tukanayey.
Waqtadaa wuxuu rasuulku ku dayday bicabdiraxmaan ibni Coof oo wasallaa khalfahu, xaggiisa dambuu ku tukaday. Nebi Maxamed yaa tukiyey adduunkee la hayaa? Dee Cabdiraxmaan ibni Cawf, ninkan maalqabeenka ah, ayaa Nebi Maxamed tukiyey, oo rasuulku dadkii ku xidhanayey ayuu xagga dambe kaga soo biiray. Waa imaam buu u noqday oo wuu tukiyey. Dee waa maamuusta uu inoo sheegayo Ilaahay uu ninkaa siiyey in hortii dadka la siinin ayay ka mid ahayd. Fahal hunaalika, halkaa miyuu ahaaday, akramu wax ka maamuus badan karaamatan maamuusida, wa afdalu wax ka qiimo badan fadlan qiimaha, min an yaqduwa inuu ahaado axadun axad imaaman imaam inuu u noqdo lisayidi alkhalqi, khalqiga oo dhan sayidkoogii, wa imaami alambiyaai, ambiyada oo dhan imaamkoogii, Moxamed ibni Cabdillaah, ninka imaam Ilaahay uga dhigay? Balka waran. Walamaa laxiqa markuu soo haleelay alrasuulu sala allahu alayhi wasalam, markuu haleelay birafiiqi alaclaa, jamaca sare markuu nebigu haleelay uu geeriyooday, jacala Cabduraxmaan ibnu Coof wuxuu gudagalay yaquumu inuu isku taago bimasaalixi ummahaati almu'miniin, xaasaska rasuulka oo dhan cidda biilin jirtay Cabdiraxmaan ibnu Coof bay ahaayeen. Nebi Maxamed qoysaskiisii sagaalkii dumarka ahaaba isaga Cabdiraxmaan ibnu Coof baa isku taagay. Fa kaana yanhadu wuxuu isku taagayu u kacayey bixaajaatihina baahiyadooda, fayakhruju macahunna wuu raacayey idaa kharajna markay baxaan, wayaxuju wuu xajiyayey macahunna macooga idaa xajajna markay xajiyaan, wayajcalu wuxuu saarayey calaa hawaadijihinna hawdajyadooda. Hawdajku waa guri yaroo dumarka loo dhisayey, isaga ayaa ku qaadayey. Calaa hawaadijihinna hawdajyadooda adayaalisata ee dayaalis waxaa loo yaqaana ee busta bustaha ah, busta yaroo cagaar ah weeyaan. Wayanzilu bihina wuu soo dejinayey fil amaakini meelaha allatii meelaha tasuruhuna ka farxinaysa. Wa tilka taasina manqabatun waa derajo, waa arrin manqaba ah oo min manaaqibi Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf derajooyinkiisii ah. Wa hiqatun waa kalsooni min ummahaati almu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta uu ka helay bihi isaga ay ku kalsoonaadeen. Yaxiqu lahu waxa xaq u ah an yactaza bihaa inuu ku faano, wa yafkhara uu welibana ku faantamo. Walaqad balaga wuxuu gaadhay min biri Cabdiraxmaan ibni Coof, Cabdiraxmaan ibni Coof biri samayntii bilmuslimiin, dadka muslimiintaa uu samaynayey, wa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodu u samaynayey, annahu baaca ardan dhul buu iibiyey lahu isagu uu lahaa biarbaciina alfa diinaarin, 40,000 oo diinaar buu siiyey. Faqasamahaa kullahaa gebi ahaan wuxuu u qaybiyey fii Banii Zuhrata, ree Banii Zuhre ayuu u qaybiyey, waa nebiga hooyadii xaafadii ay ka soo jeeday, wa fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta dadkoogii baahnaa iyo walmuhaajiriin buu u qaybiyey, wa aswaaji nebiyi, nebiga xaasaskiisii buu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa bacaa markuu diray ilaa ummi lmu'miniin, muminiinta hooyadood Caaisha markuu u diray ridwaanullaahi calayha, bimaa khasahaa wuxuu ku khaas yeelay min dalika almaal maalka, qaalad waxay tidhi: man bacaa haada almaal, yaa maalkan soo diray? Faqiila waxaa lagu yidhi: Cabduraxmaan ibnu Cawf ayaa soo diray. Faqaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ayaa yidhi: laa yaxnu calaykunna min bacdi, laa yaxnu idin naxariisan maayo calaykunna idinka dumarow min bacdi aniga dabaday, ila asaabiruuna ragga sabra mooyaane. Waa xaasaska Nebi Maxamed, raggii sabirka iyo adkaysiga lahaa unbaa u naxariisanaya siduu rasuulku sheegayo sala allahu alayhi wasalam. Caaisha ayaa le Nebi Maxamed ayaa yidhi: laa yaxnu calaykunna min bacdi ila saabiruun. Waqad istujiibat waa la ajiibay dacwatu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka ducadiisii waa loo aqbalay. Wa buurika waa loo barakeeyey licabdiraxmaan ibni Cawf fii maalihi, ilaahay baa hantidiisii u barakeeyey. Faqad akhadad waxay bilowday tijaaratuhu ganacsigiisu tanmu inay ziyaado, wa tasdaadu inay korodho. Wadafiqad waxay gudagaleen ciiruhu gaadiidkiisii uu ku shaqaysanayey, waa safarkiisii, tataradadu inay noqnoqoto, daahibatan iyadoo tegaysa min almadiinati Madiine ka imanaysa, ow aayibatan iyadoo noqonaysa ilayha Madiina, taxmilu iyadoo xambaarsan liahlihaa ehelkeega albura qabadin burka iyo wadaqiiqa daqiiqda iyo waduhna subag iyo saliidda, wahiyaaba iyo dharka, walaaniyata weelka, wadiiba cadarka, wa kula maa yaxtaajuuna ilayhi wax kastay u baahnaayeen. Wa tanqulu waxay soo raraysay maa yafdulu waxaa dheeraada can xaajaatihim baahiyadooda, oo mimaa yuntijuunahu wixii ay soo saaraanna way u keenaysay. Wa fii daati yowmin maalin maalmaha ka mida qadimad waxaa soo galay ciiru Cabdiraxmaan ibni Cawf, safar Cabdiraxmaan ibni Cawf lahaa ayaa cala almadiinati magaalada Madiina soo galay. Wa kaanat waxay ahayd mu'alafatan mid ka kooban min 700 raaxila, 700 oo awr oo safar ah. Bal 700 oo gaadhi oo xamuula ka warran ninkay u raran tahay.
700 oo awr oo safar ah oo Cabdiraxmaan ibni Cawf uu leeyahay ayaa soo galay. Nacam, 700 raaxila, 700 oo awr oo alaab iyo safar sita. Wahiya taxmilu, waxay xambaarsanayd, calaa duhuurihaa, dhabarkooga, almiirata, saad ayay sideen. Miiradu waxa wey raashinka hadhuudhka ah, walmataaca iyo alaab, wa kulamaa iyo wax kasta oo yaxtaaju ilayhi annaasu, dadku ay u baahan yihiin. Famaa in dakhalat ilmadiinata, magaalo safarkaasi ma soo gaadhin, xataa rujad, ilaayay gariirto, alardu arladii, bihaa iyada, rajan gariirid, wa sumica, ilaahay oo la maqlo, lahaa darteeda dawiyun qaylo iyo wadajatun buuq. Faqaalat Caaishatu ridwaan ullaahi calayha, Caaisha ayaa tidhi: maa haadihi raja, waa maxay gariirkani? Faqiila lahaa, waxaa lagu yihi: ciirun, waa safar licabdiraxmaan ibni Cawf uu lahaa, waa 700 naaqa, 700 oo halaad oo taxmilu lbura, qabadin sida, wadaqiiqa, daqiiq sida, wadacaama, cunto sida. Faqaalat Caaisha, waxay tidhi ridwaan ullaahi calayha: baaraka allaahu lahu, Ilaahay baa u barakeeyey, fii maa acdaahu, wixii uu bixiyey, fi dunyaa, adduunyada, wala hawaabu alaakhirati, ajriga aakhara ayaa acdamu uga sii weyn. Wa qabla an tabruka nuuqu, geeli intayna fadhiisanin, kaana alkhabaru, warku wuxuu ahaa, qad nuqila, mid loo naqliyey, ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf. Hadalkii Caaisha iyo ducadii Caaisha ayaa loo geeyey. Famaa in laamasad, mayna taabanin, maqaalatu ummi lmu'miniin, muminiinta hooyadood hadalkii ay tidhi, samcahu, dhegtiisa, xataa daara, ilaa yuu soo boodo, musrican, isagoo degdegaya, ilaa Caaisha. Wa qaala, wuxuu yidhi: Ushhiduki, waxaan kaa markhaati gelinayaa, yaa umma, hooyoy, ana haadihi alciir, safarkan, jamiicahaa, gebi ahaan, biaxmaalihaa, rarkooga, wa aqtaabihaa, heeriyadooda, wa axlaasihaa, iyo waxa saaran ee heeriyaha oo dhaniba, fii sabiili illahi, ilahay dartii inay yihiin. 700 oo awr iyo wixii saarnaa ayuu Ilaahay dartii ula baxay. Baqiya dacwatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, ducadii Nebi Maxamed ayaa u soo hadhay licabdiraxmaan ibni Cawf, bian yubaarika allaahu lahu, Ilaahay inuu u barakeeyo. Tudaliluhu waxay ahaanaysaa mamtadad, tudaliluhu, way u hadhaynaysaa ducadaasi, mamtadad bihi alxayaat, noloshu intay la taagan tahay, xataa hadaa, ilaayuu ahaado, agna saxaaba, saxaabada ninka ugu qanisan, qinan, xagga qaninimada, wa akarahum, saxaabada ka ugu badan, haraa'an, xagga maalqabeennimada. Laakina Cabdiraxmaan ibni Cawf jacala daalika almaala, maalkaasoo dhan wuxuu ka dhigay, kulahu, gebi ahaan, fii mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa, wa mardaati rasuulihi, rasuulkiisa raalli ahaanshihiisa. Fakaana yunfiquhu, wuu bixinayey, bikiltaa yadayh, labadiisa gacmoodba wuu ku bixinayey, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midigba wuu u bixinayey, wa siran wa iclaanan, kor iyo hoosba wuu u bixinayey. Xayثu tasadaqa, halkuu sadaqaystay, biarbaciina alfa dirham, 40,000 oo dirham oo min alfidati, fidaa ayuu la baxay. Uma atbacahaa, wuxuu raaciyey, biarbaciina alfa diinaarin dahaban, 40,000 oo diinaar oo dahabana haddana wuu la baxay. Uma tasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bimiatay awqiyatin min adahab, 200 oo wiqiyadood oo dahaba ayuu la baxay. Uma xamala, wuxuu qaaday, mujaahidiina, mujaahidiin, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii, calaa 500 farasin, 500 oo faras ayuu Ilaahay dartii ula baxay. Uma xamala, wuxuu qaaday haddana, mujaahidiina, mujaahidiin aakhariina kale, calaa 1500 raaxila, 1500 oo halaad ayuu siiyey. Walamaa xadarad, markay ku soo xaadirtay Cabduraxmaan ibni Coof alwafaatu, geeridii, actaqa, wuxuu xoreeyey, khalqan kaiiran, ummad badan oo min malmaalikihi, dadkii addoommadiisa ahaa. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay, likulli rajulin, nin kaste oo baqiya, baaqiya oo min ahli Bedrin, ree ahlu Beder ah, saxaabadii Nebi Maxamed ee Beder ka garab dagaalantay, nin kaste oo nool wuxuu u dardaarmay biarbaci miati diinaarin dahaba, 400 oo diinaar oo dahaba buu yidhi, ninkii Bedri ahaa iga gaadhsiiya. Faakhaduuhaa, way qaateen, jamiican, dhammaantood. Wa kaana cadaduhum, cadadkooguna, miatan, 100 nin bay ahaayeen. 300 iyo dhowr iyo toban ayaa Nebi Maxamed ka berber dagaalamay, laakiin 100 nin baa maalintaa noolaa. Wa awsaa, wuxuu u dardaarmay, likulli waaxidatin, mid kaste oo min ummahaati lmu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta ah, bimaalin jaziilin, hanti badan. Xataa ina uma almu'miniina Caaisha radia allahu canha, Caaisha ridwaan ullaahi tacaala, waxaynu ognahay Caaisha oo ah xaasaskii nebiga gabadhii ugu qaalisanayd, inay haddana hadda shiicadu ay afka la gelayaan oo waxayna u qalmin ay ka sheegayaan. Xataa ina uma almu'miniina Caaisha ridwaan ullaahi calayha, Caaisha Ilaahay raalli ahaanshaheegu dushooda ha ahaatee, waxay ahayd kaiiran maa, in fara badan, kaanat tadcuu lahu, tii Ilaahay u barida. Fataquulu, waxay ku odhan jirtay: saqaahu llah, Allaha ka waraabiyo min maai Salsabiil, isha Salsabiil la yidhaha, biyaha Salsabiil Allaha ka waraabiyo. Waa il jannada ku taalla oo saxaabiga Ilaahay ay uga baryeysa Ilahay inuu ka waraabiyo. Uma inahu bacda daalika, intaa kadib, kullihii gebi ahaan, khallafa wuxuu uga tegey liwarahatihi, dadkii dhexlayey, maalan maal laa yakaadu aan sigaynin yuxsiihi inuu koobo alcaddu tiradu, xaysu taraka halkuu ka tegey 1000 baciirin 1000 awr, wa 100 farasin 100 faras, wa 3000 shaatin 300 oo laxaad. Wa kaanat nisaa'uhu dumarkiisu waxay ahaayeen arbacan afar. Fa balaga wuxuu gaadhay rubucu thumun, thumun meel sideedaad oo gabadhu ay ninka ka dhaxasho rubuceedii, alladii kaasoo khasa kula waaxidatin mid kasta uu u khasisay oo minhuna iyaga ka tirsani 80,000, 80,000 ayay gaadheen gabadh kastaba intay dhaxal u heshay. Wa taraka wuxuu ka tegey min adahabi dahabka iyo walfidati fidadii maa qusima wax haddii loo qaybiyo bayna warahatihi warahadiisa bilfu'uusi, fasi fasi haddii loogu qaybiyo, fu'uus haddii loogu qaybiyo iyo koox koox haddii fasi faash haddii loo kala jarjaro uun, xataa ta'aharat ilaayay ku raadowdo eydi rijaal ragga gacmahoogu min taqdiicihi jarjaridooda ayna kala jarjari karaynin. Wa taraka wuxuu ka tegey min adahabi dahabka iyo walfidati fidada maa qusima wax haddii loo qaybiyo bayna warahatihi bilfu'uus faash haddii lagu qaybiyo, xataa ta'aharat si ay u raadowdo aydi rijaal ragga gacmahoogu min taqdiicihi googoyntooda aan la kala googoyn karaynin. Kullu daalika waxaasoo dhani waa bifadli dacwati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed ducadiisii, bian yubaaraka lahu in loo barakeeyo fii maalihi hantidiisa. Walaakina dalika almaala maalkaasi kulahu gebi ahaan lam yaftin ma fitnaynin Cabdiraxmaan ibni Cawf. Nin baa shilinka markuu helo fitnooba oo isbedela, saxaabigaa waynu aragnaa. Walam yugayirhu mana doorinin. Fakaana annaasu dadku waxay ahaayeen idaa ra'awhu markay arkaan bayna mamaaliikihi waxaanuu milkisan yahay markay ku dhex arkaan, lam yufariquu kuwaan kala garanin baynahu isaga iyo wa baynahum iyaga. Addoommadiisa isagoo dhex socda markay dadku arkaan isaga iyo addoommadiisa lama kala garanaynin. Makanaa ninkii talow hantida lahaa mise waa addoommada lama kala saaraynin, dhar laguma kala saarayn, nin iskibriya ma ahayn, addoommadaa unbuu ka mid ahaa. Waqad utiya waxaa la keenay daata yowmin maalin bidacaamin raashin, wa huwa saa'imun isagoo sooman. Fa nadara ilayhi wuu sii eegay, uma qaal, raashin baa lasoo hordhigay, saasuu eegay inta noocuu yahay. Uma qaal wuxuu yidhi: laqad qutila waxaa la dilay Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii Muscab ibnu Cumayr, wahuwa khayru minii, wuuna iga khayr badnaa. Famaa wajadnaa lahu saxaabigaa umaanaan helin ilaa kafanan kafan. In qadaa ra'sahu madaxa hore hadduu ku daboolo badad rijlaahu labadiisa lugood ayaa faydmayey. Wain qadaa rijlayhi labada lugood haddii lagu daboolona badaa ra'suhu madaxiisa ayaa muuqanayey. Saxaabiga Muscab ibnu Cumayr waa awalu safiirin fi lislaam, haddana maro lagu kanfo ayaa la waayey, wuu iga qiimo badnaa buu leeyahay. Uma basada Allah, Ilaahay baa noo ballaadhiyey lanaa anaga min adunyaa adduunyadii maa basada waxa uu noo ballaadhiyey. Wa inii anigu la akhshaa waxaan ka baqayaa buu odhan jiray an yakuuna hawaabunaa abaalkayagii inuu yahay qad cujila lanaa midna loo soo dedejiyey. Adduunyada wixii Ilaahay abaal noogu talagalay baa armaan adduunka ku qaadanay. Uma jacala wuxuu gudagalay yabkii inuu ooyo, wayanshiju oo welibana uu hiin raago, xataa caafa acaam ilaa yuu cuntada cuni kari waayo. Duubaa guul iyo liibaan ayaa u sugnaatay licabdiraxmaan ibni Cawf, guul iyo liibaan ayaa u sugnaatay. Wa alfu khibdatin 1000 kanasho ayaa saxaabigaa u sugan. Faqad basharahu nebigaa ugu bishaareeyey, faqad basharahu wuxuu ugu bishaareeyey biljannati janno asaadiqu runsheegihii almasduuqu masduuqa ahaa loo rumeeyaha ahaa Muxamed ibnu Cabdillaah. Wa xamala jinaasatahu janaasadiisiina waxa u qaaday ilaa mahwaahu hoygiisii alakhiiri ugu dambeeyey khaalu rasuulilaahi sala allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed abtigii Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa janaasadii saxaabigaa qaaday. Wa sallaa calayhi waxaa ku dul tukaday Dunuurayn labada nuurkii u saaxiibka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa ku dul tukaday. Laba nuur ayuu u saaxiib ahaa, laba hablood oo Nebi Maxamed dhalay ayaa u kala dembeeyey uu guursaday. Taariikhda nubuwada iyo nebiyada lama soo arag nin nebi laba hablood ka wada guursada Cuthmaan ibnu Cafaan mooyaane. Wa sallaa calayhi waxaa ku tukaday Dunuurayn labada nuurkii u saaxiibka ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Wa shayacahu waxaa sii sagootiyey amiiru lmu'miniin muminiinta amiirkoogii almukaramu lwajhi ee wejigiisa la maamuusay Caliyu bnu Abi Taalib. Wa huwa yaquul Calina wuxuu lahaa: idhab faqad adragta safwaha wa sabaqta zayfaha yarxamuka Allah. Idhab iska tag buu lahaa, wuxuu la hadlayey janaasada. Faqad adragta waad haleeshay safwaha, adduunyadii intii ugu macaanayd ee saafiga ahayd. Wa sabaqta waad ka tagtay zayfaha intii ugu liidatay adduunyadana. Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariista Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cashirkeennii halkaa ayuu ku joogayaa insha Allah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa saxaabada aynu jecelnahay macooga Ilaahay inuu ina keeno. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.